Faraxsan wixii aan bilownay inay si wanaagsan u socdeen, in Ilaahay barakeeyey, inay waddo cusub oo bilaabantay, kuwa kalena soo socdaan, in la sameeyey istami weyn oo lacag badan ku baxayso ilaa Ceerigaabo ilaa Mayn. Waxaasoo loo xarkeenay bilowgii iyo toobashii aanu galnay. Waxaa halkan noo yaalla ilaa sideed qalaba oo waaweyn, shan cagaf iyo saddex gaari. Cagafyadu kala waaweyn yihiin, waa bulldozer, JCB, shovel. Halkaan ku yaalla iga muuqda excavator baa naga maqan oo dowladda naga soo amaahatay, ay noo soo celin doonto insha Allah. 10 bisha koowaad ee sanadka cusub waxaan joognaa Khalin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Khalin aan soo gaarnay waddadii ahayd Casatuulka, waddada inteeda badnaan ama weli maqan tahay oo xagga buurta ay u baahan tahay. Aniga waxaa loo soo sheegay waddada bilowgeeda iyadoo cidima ogeyn 6dii bishii toddobaad 17kii 2017 gabadha la yidhaahdo Amina Biligeeye baa igu yeedhay oo tiri halkaa hawl baa laga wadaaye, kusoo dhawaada u kaalaya. Maalintaa ka bacdi ilaa hadda sidii baan uga shaqaynaya, 7 sano way buuxsameen. Waxaan ku faraxsanay wixii aan bilownay inay si wanaagsan u socdeen, in Ilaahay barakeeyey, inay waddo cusub oo bilaabantay, kuwa kalena soo socdaan, in la sameeyey istami weyn oo lacag badan ku baxayso ilaa Ceerigaabo ilaa Mayn. Waxaasoo loo xarkeenay bilowgii iyo toobashii aanu galnay. Waxaa halkan noo yaalla ilaa sideed qalaba oo waaweyn, shan cagaf iyo saddex gaari. Cagafyadu kala waaweyn yihiin, waa bulldozer, JCB, shovel. Halkaan ku yaalla iga muuqda excavator baa naga maqan oo dowladda naga soo amaahatay, ay noo soo celin doonto insha Allah. Waxaan halkan ugu mahad celinaya, hadal ku dheeraan maayo, hadalkii waa la dhameeyey. Dadkii hawshaa bilaabay ee la yidhaahdo ururka U Hiili Sanaag ka bilaabatay, dadkii ilaa bilowga ku jiray, kuwii ka baxay, kuwii bilowgii bilaabay, kuwii ilaa hadda fadhiya ee aan ka mid ahay, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa guddiyadii aan ka soo sameynay Hargeysa iyo Ceerigaabo aan ugu yimi halkan Jaajibiin Ceerigaabo ka yahay guddoomiye oo aad u shaqeeyey. Nimankan aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan halkan noogu yimi wasiirkii uu ballan qaaday daabur iyo jayba. Waxaa jirta dhalinyaro Facebooka ka bilowday inay wax u ururiyaan jayga daaburka. Waxaan u sheegaa dhalinyarada inaanu daaburka weli dhammaan, loo baahan yahay. Qaar baa u qaatay markuu wasiirku bixiyey in la wada bixiyo aan loo baahnayn, laakiin waxaa la hayaa 550 iyo 600oo wasiirku ballan qaaday. Annaga isla 100 baan ugu soo kornay, waa 650 baan hadda gacanta ku haynaa, iyo lixda boqol, 1200, 1700 iyo dheeraadna waa la doonayaa ilaa halkan ilaa Ceerigaabo. Marka 600 oo kalaa weli maqan. Dadka qurba jooga ah, kuwa qurba jooga waxaan ka doonayaa aan ka codsanayaa inay ka qayb qaataan daaburka. Shaqadii weyne way noo hadhnay, waxaa noo hadhay Khalin ilaa Maydh oo intii buurta ahayd iyo shaqadaana mid u bilaabi doonaa insha Allah. Sanado badan bay naga qaadan doontaa. Hadalkii iyo codsiyadii waxaa dhameeyey odayaasha ugu horreeyey, Ismaa Sheekh Dalmar iyo Xildhibaan Maxamed Ducaale iyo Jaac Jibriil iyo injineeradii Hargeysa maayirkeeda iyo Melmelada. Waxtan waan ka sugaynaa insha Allah shaqada weyn daaburka ilaa buurta inay naga kiciyaan. Hadda waxaan dib u bilaabaynaa ilaa in la geeyo halka dalxiiska wadadeena aan sidoo kale ka dhigno, kabacdina buurta haddana u dhaqaaqno halka madaalo. Weli waa hawadii, haddana bilow inoo tahay, aynu buurta wadaynaa. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.